Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad aynugu gaadhsiiyo ciidda, acmaasheennan Allah aqbalo. Shay walba oo ruuxa muslimka uu samaynayo waxaa laga maarmaana inuu aqoon u leeyahay, oo aqoontu ay ka hormarto samaynta, inuu cilmigu ka hormaro camalka. Maxaa yeelay shaygu khaasatan hadduu cibaado yahay oon cilmi lagu salaynin, Ilaahay ma aqbalayo. Waa in la cilmiyeeyo oo la waafajiyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Ciidda marka iyo axkaamteeda iyo aadaabteedu way fara badan tahay, laakiin waan soo kookoobi tafaasiil fara badan iyo adilada iyo axaadiista takhriijinteeda iyo yaa wariyey iyo xaggee ku timid iyo aada isugu sii mashquulin maayo, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Ujeeddaduna ay tahay uun in ru'uusul almasaa'il inaan taataabanno. Su-aasha ugu horeysa in ka jawaabayna waxa weeye, salaada ciidu xukumkeedu muxuu yahay? Ma waajiba mise waa sunno? Siday culimmadu u badan yihiin waa waajib bay waxay leeyihiin waa sunno, laakiin xagga daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan inay waajib tahay. Waxaana sidaa qaba alimaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici aqwaashiisa mid ka mida, laba qowloo Axmed leeyahay midkood. Aymo kale ayaa waxay qabaan salaada ciidu inaysan sunno ahayn ay waajib tahay. Waxaa loo daliishanayaa xadiidka saxiixeynka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray dumarku inay u soo baxaan salaada ciidda, in la soo bixiyana waa riwaayo. Xataa dumarka caadada qaba iyo gabdhaha aan guryaha ka bixinee dawaatilkhuduurka ha la soo saara buu nebigu uri sal alla alay wasalam, si ay khayrka iyo baryada muslimiinta uga qayb galaan. Dumarka caadada qabase iyagu salaadda way ka fogaanayaan. Waxaa kaloo daliila nabigeenu sal alla alay wasalam inuu daa'imay intuu noolaa oo salaada ciidda uusan ka tegin. Arrintaasi marka waxay rajaxaysaa madhabka qaba inay salaada ciiddu waajib tahay. Waase masale khilaafiya. Qodobka labaadii waxa weeye, salaada ciidda waxaa fiican in laysu qurxiyo oo laysu nadiifiyo oo laysu udgiyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu lahaan jiray jubbad uu u xidho wafdi markay u imaanayso iyo ciidaha uu u xidho ayuu lahaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Cabdillaahi bni Cumarna waxaa ka sugan in uu qabaysan jiray oo is-udgin jiray, kadibna uu u bixi jiray salaada ciidda. Marka way fiican tahay. Qodobka afaraad ama xigaayi wuxuu yahay, salaada ciidda waxaa sunno ah in masaajidda laga saaro oo bannaanada lagu tukado. Abu Saciidin Alkhudri nabiga wuxuu ka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa buu ihi maalinta ciidulfitriga iyo ciidda kaleete ee adxada waa carafada eh, wuxuu u bixi jiray musallaha, bannaanku u bixi jiray, masaajidkiisa kuma tukan jirin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed ba a'immadu waxay leeyihin, sida Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, xadiidka waxaa loo daliishanayaa masaajidkii nebiga ee Madiina sal alla alay wasalam in salaada ciidda lagu tukado oo salaaddii lagu tukadaayay ay u dhiganto meeqa? 1000 salaadood. Masaajidka noocaasa ee salaada lagu tukado 1000 salaadood ay u dhiganto, intuu ciidda kala baxo ayuu bannaanka la aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka waxay tilmaamaysaa in masaajidda lagu tukado salaada ciidda waxay khilaafsan tahay hadyigii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam. Sidaasaana xoog badan. Waxaa kaloo tilmaamaya nebigu waa daa'imi jiray sal alla alay wasalam inuu salaada bannaanka ula baxo ousan masaajidda ku tukan. Allahuma haddii cudurdaar jiro oo roob jiro ama waxyaala saasoo kale, xadiis daciifa kusoo arooray mooye.
Qodobka xigaay wuxuu yahay baraarujinta mudan salaada ciidda waxaa u baxaya dumarka iyo caruurta iyo dadkao dhan baa la saaraya. Waa kaan soo sheegnay nabiga inuu amray sal lla lay slam dumarka in la soo saaro, xataa kuwa caadada qaba iyo gabdhaha aan bixi jirin dhammaan in la soo saaro. Carruurta sidoo kale waa la soo saarayaa, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu wa ardaah ku sugan. Waxaa sunnaha sidoo kale salaada ciidda marka loo sii socdo iyo marka laga soo noqonayo in laba jid, jidna lagu baxo, jidna lagu soo laabto. Ayadana way sugan tahay, nabigeenna sal alla alay wasalam ayay ka sugan tahay. Dariiquu ku baxay mooye dariiq kaleu kusoo laaban jiray sal alla alay wasalam, ayuu markuu soo noqonayo soo qaadi jiray. Salaada ciidda wakhtigeedu waa markii qoraxdu soo baxda laga bilaabo ilaa laga gaadho xilliga zawaalka, qoraxdu ay bartamaha ka gaadhayso. Laakiin sida axaadiistu tilmaamayso, aathaartu tilmaamayso, in la dedejiyaa fiican, in la dedejiyaa fiican intii suurtagal ah, duruuftaysa ku xidhan tahay, magaaladu say kula fogtahay iyo dadku kolba say ku yimaadaan. Waxaa muhima haddii ay dhacdo in uu ruuxu salaaddii ciidda ay ka daahaan oo salaaddii ciidda ruuxu uu tukan waayo ama wakhtigeediiba dhaafo, muxuu samaynayaa? Maalinta xigta wakhtigii oo kale uu tukanaya. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa u yimid koox jamaaca u timid, markaasaa waxay ku yidhaahdeen shalay baan annaga bishii aragnay. Shalay bay bishii arkeen, annahum ra'bu lhilaala bilamsi. Xilli dambay nebiga u sheegayaan oo lasoo dhaafay xilligii ciidda lasoo dhaafay. Waxay dhaheen shalay baan annaga bishii aragnay. Nebigu marka wuxuu amray saxaabada waagu markuu baryo inay meeshii lagu tukan jiray musallaha usoo kallahaan. Bimacnaa gelin dambe salaad ciid lama tukado. Xilligii la tukan jiray hadday dhaafto oo dadku ay ka warheli waayaan inay maanta ciid tahay, maba aynan ogaaninba inay ciid tahay, dib bay ka ogaadeen gelin dambe iyo duhurkii wixii kasii dambeeyay ogaadeen inay ciid tahay, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan gelinkaa dambe tukan maayaane maalinka dambe xilligii ciidda la tukan jiray bay tukanayaan. Sidaana nabigeennay ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa isagana qodob kale ah, salaadda ciiddu aadaanna ma laha, aqimaadna ma laha. Sidaasuu nabigu ku tukan jiray sal alla alay wasalam, aadaan iyo aqin midna ma ay lahaa. Laakiin culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa fiican in la yidhaahdo asalaata jaamica, asalaata jaamica in la yidhaahdo marka loo istaagayo kale. A'immada qaarkood baa yacni jeclaystay sida Imaamu Shaafici oo kale, laakiin daliil ma leh, daliil ma laha. Muxuu ahaayey, waa inkastoo uu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah, waa iclaam, waa uun ogeysiisa, sunno ma ah. Dadkii baa la ogeysiinaya salaaddii way istaagtay, war salaadda isugu imaada. Marka wuxuu leeyahay hadday uun ogeysiis tahay oo aan sunno looga qastaynin dhib malaa macna. Qodobka xiga ay waxa weeye salaada ciidda takbiiraadkeeda, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, tan midda horena 7 tahay, ragcadda horena waa 7, ragcadda dambena waa 5. Takbiiraadka dhexdooda wax dikriya miyaa ku jira? Nebiga waxba kama sugna sal alla alay waslam, laakiin Cabdullahi bn Mascuud baa waxay ka sugan tahay inuu Ilaahay mahadin jiray. Marka inaad allahu akbar markaad tidhaahdo, alxamdu lilah, nebiga ku sallido, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, dhib male buu leeyahay. Cabdullahi bn Mascuud bay ka sugan tahay, lakin wax xadiis oo marfuuco nabiga ka sugan sal alla alay waslam ma jiro. Takbiiraadka ciidda haddii laga tago ama halmaan looga tago ama kasba looga tago oo ruuxu faatixada ka bilaabo sidaana salaaddiisa ku dhammaysto, salaaddu ma saxba? Jawaabtu waa haa, leanna culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan takbiiraadka salaadda ciidda toddobada hore iyo shanta dambaba in ay sunno yihiin. Haddii laga tago ama la halmaamo, sujuudu sahwina lala imaan maayo, salaaduna waa sax. Taana waa qodob kaleo isagana mudan inaynu baraarujinno. Gacmaha kor mar loo qaadayaa marka takbiira allahu akbar la leeyahay? Nebiga wax xadiisa kama sugna sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed bay culimmadu qaarna yidhaahdeen kor looma qaadayo, sida Imaam Maalik oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, kor baa loo qaaday. Cabdullaahi bni Cumar bay ka sugan tahay radia allahu tacala canhu wa ardaah, radia allahu tacala canhuma. Cabdullahi bni Cumar saxaabigii nabigay ka sugan tahay takbiiraadka salaada ciidda inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Marka fi lamri saca, haddii kor loo qaadana waa khayr, hadduu ruuxu meeshiisa isaga daystana iyaduna dhib ma laha. Waxaa iyada aan meesha ku jirin oo iyadana muhima inaynu baraarujinno, dadka imaamka gadaashiisa ku tukanaya salaada ciidda Ayagu takbiiraadka inay kor ugu dhawaaqaan, kor inay ugu dhawaaqaan, oo markuu imaamku Allahu akbar yidhahdo, sida hadda aynu samaynaba, innagana aan gadaashiisa Allahu akbar ka dhahnoon ka daba qaylino, arrintaa iyada ah ma saxsana, arrintaa iyada ah ma saxsana. Ma'muumiintu waa inay codkooda hoos Allahu akbartooda u dhahdaan. Waxa uu leeyahay, muxuu ahaayey, Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay ma'muumiinta codkooda kor ugu qaadaya takbiiraadka laa aclamu fii dalika daliilan buu leeyahay, wax daliila arrintaa uma ogi, sidana wanaagsanna wax weeyaan in hoos loo dhigo. Ayib, in hoos loo dhigtaa fiican. Salaadda ciidda ragcadda hore waxaa sugan nebigu sal alla alay waslam inuu ku akhrin jiray sabbixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataaka xadiidu alghaashiya. Xadiid kale waxaa ku sugan midda hore inuu ku akhrin jiray qaaf waalqur'aani almajiid, ta labaadna inuu ku akhrin jiray iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Kullu dalika way sugan tahay, qur-aan kale haddii lagu akhriyana waa sax waaye. Salaadda ciidda marka la yimaado, wax salaadoo ka horraysoo sunnaa miyaa jirta? Jawaabtu waa maya. Salaadda ciidda nebigu markuu yimaado sal alla alay wasalam wax salaada kama horraysiin jirin, wax salaadana kama dambaysiin jirin musallaha intuu joogo sal alla alay wasalam, sidaasaa ka sugan. Laakiin salaadda la diidan yahay waxay leeyihin culimmadu ee aan meesha lagu tukanaynin waa salaad ruuxu markaa uu u samaynayo inay salaada ciidda ka horrayso ama ay ka dambayso raatibo oo kale ah. Laakiin hadduu ruuxu salaad mutlaqa iska tuko, mutlaqu sunna, sunnaha iska furan ee wakhtiga lahayn ee sababta lahayn hadduu ruuxu iska tukanayo, waxay leeyihiin wax dhib ma lahaa. Ibnu Xajar baasaa dhahaya, Shawkaanina wuxuu leey waa hadal sax. Waxaa la diidan yahay waa nooc raatiba in laga dhigo, laakiin hadday tahay iska sunno mutlaqa waxay leeyihiin wax dhiba ma laha. Haddiise laga maarmi waayo salaada ciidda in lagu tukado masaajidda oo meesha lagu tukanayo uu masjid yahay, ruuxu markuu masaajidka soo galo wuxuu tukanayaa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah. Uma tukanayo markaa ciidda ka hore, laakiin masaajidka munaasabadda masaajidka ayuu u tukanaya macnaha. Ayib, waxaa iyadana muhima inaynu ogaano nabigeennu sal alla alay wasalam sida Ibnu Maaja uu soo saaray sanad xasan ah min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, nebigu sal alla alay wasalam markuu ciidda ka soo laabto oo gurigiisa yimaado laba ragcadood buu tukan jiray. Waa xadiid xasana, way fiican tahay. Waxaa la leeyahay salaadda ciidda gadaasheeda salaad ma jirto, waa musallaha. Laakiin haddii musallihii aad ka soo tagto meeshii lagu tukanayo ood gurigaaga timaado, markaasi waad tukan kartaa salaad, ama noqoto duxa noqoto. Nebiguna waa tukan jiray sal lla lay slam markuu gurigiisa kusoo laabto laba ragcadood buu tukan jiray. Waxaa fiican oo sidoo kaleeto cibaadaadka waaweyn ka mid ah oo iyadana baraarujin mudan, salaad markii soonku gabagaba yahay ciidda la gaadho in takbiiraadka la badiyo oo aada loo takbiirsado, korna loogu dhawaaqo, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Inaad tirada bisha dhammaystirtaan, kadibna Ilaahay aada weynaysiisaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, inaad weynaysaan macnaha, inaad Ilaahay weynaysaan, sidaa wey macnaha. Marka takbiirtu goormay bilaabanaysaa ciidda? Laba ra'yay culimmadu qaar waxay leeyihin waxay bilaabanaysaa markii ay qoraxdu dhacdo maalinka Ramadaan ugu dambaysa, qoraxdiisu markay dhacdo oo maqribka maalin habeenka ciidda maqribkiisa, markaasay takbiirtu bilaaban, qaar baa dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin takbiirtu waxay bilaabanaysaa maalinka ciidda salaada subax bay ka bilaabanaysaa. Wax xadiid nebi oo xadidaya ma jiro, laakiin aathaar saxaabaa jirta. Dhib ma laha marka haddii habeenka laga soo bilaabana dhib ma leh, haddii subaxdii laga bilaabana dhib ma laha. Takbiirtaasi goormay dhammaanaysaa? Ciidda Carafadu sida saxiixee saxaabada ka sugan, ayadu takbiirteedu waxay ka soo bilaabataa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa, salaada subax marka la tukado ilaa yowmu tashriiq, maalinka ugu dambeeya maqribkiisa laga gaadho. Intaas casarka casarkiisa intaas iyadu soconaysa, taqriiban 4 beri ba iyada takbiirtoodu soconaysa, waa ciidda Carafa waay. Amaa ciidda Ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, takbiirtu waxay ku eg tahay markuu imaamku soo baxo, salaada laysu taago. Markii salaada laysu taago khalaas, takbiir dambe ma jirto, halkaasaa ku eg tahay macnaha. Siyaqa iyo qaabka loo takbiirsanayo waa qaabkee? Qur-aanku ma xadidin, sunnada nebiguna ma xadidin, asxaabadana waxbaa ka sugan.
Oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran oo kale, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, Allahu akbar, iyadana sidoo kale walilaahi alxamdu way ka sugan tahay. Laakiin intaa lagama badin karo in la yidhaahdaay taqyiidkaasi daliil buu u baahan yahay, leanna waxa weye naska qur'aanku ma taqyiidinin walitukabiru allah, siyaq kastoo ilaahay lagu weynaynayaa soo gelaya. Saxaabadu waxay la yimaadeenna waa uun qaar ka mid ah, yaani waxa weeye dikrigaa bannaan qaar ka mida waa. Su-aasha xigtaay waxay tahay oo isweydiinta loo in laga jawaab u baahan, ma laysla qaadi karaa takbiirta mise maya? Culimmada sunnada qaar ka midii waxay leeyihiin in laysla qaadayo waa bidco, qaarna waxay leeyihiin wax dhiba ma laha hal sawda in lagu wada qaado. Aahaarta ku soo aroortay anigu markaan fiiriyo qaar ka mida waxaa ka muuqata in laysla qaadi jiray, oo markuu midkood takbiirsado kuwa kalena ay ku dhufan jireen. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waa mas'alo fuqahada iyo culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin, waxaana keenaya aahaarta ku soo aroortay qaabkay saxaabadu u takbiirsan jireen dalaaladeeda iyo waxay kutusayso ma isla qaadid baa ka muuqata mise kama muuqato. Sidaas wey macnaha. Ragga maalan masaladaasi baxdi ka sameeye waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Alcadawi oo dhahaya in laysla qaado dhib ma laha. Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waa diidan yihin, wallahu aclam. Qodobka xigaayo wuxuu weeye oo u baahan iyadana inaynu tilmaanno, ciidda ma laysugu tahniyadayn karaa? Jawaabtu waxa weye iyadana dhib ma laha. Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahy Axmed Ibnu Xanbal, alimaamu Axmed ayaa wuxuu dhihi jiray laa ba'sa an yaquula alrajulu lilrajuli taqabal allahu mina wa minka, yaani dhib ma laha inuu ruuxu ku yidhaahdo ruuxa kale ilaahay haynaga aqbalo. Marka cibaaraadka iyo alfaadda laysugu tahniyadinayo dhib ma laha, laakiin in loo arka maaha inay sunno tahay, wax nebiga ka sugan loo arki maayo, laakiin in laysu tahniyadeeyo waa arrin iska bannaan waay. Fi lamri saca insha allahu tacala. Haddaad iska daysana dhib male, haddaad samaysana wax dhiba male insha allahu tacala. Su-aasha xigtaay waxa weeye, salaadda ciidda hadday kaa tagto ma la qallaynayaa? Aathaar saxaabada qaar ka mida ka sugan waxay tilmaamaysaa ruuxii ay dhaafto salaada ciidda imaamka lala tukanayo ee jamaacada lagu wada tukanayo, ruuxay dhaafto salaadda wuu tukan, ama goonidiisa ha u tukado ama jamaaco kale ha helo oo ha la tukado. Sida Anasba radia allahu tacala canhu ardaa, imaamka salaadiisu hadday dhaafto qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo islaamihiisu uruurin jiray, markaasuu tujin jiray. Marka dhib ma laha, inkastoo culimada qaar ay leeyihiin markaa laba ragcadood oo kalea ku darmarayso afar baa laga dhigay qaar leeyahay. Khudbadda ciidda haddaynu u nimaadno, mimbarka masaajidda yaalla in bannaanka loo saaroo la geeyo goobaha ciidda lagu tukanayo iyaduna sax ma aha. Marwaan baa yeelay, wayna ku inkireen saxaabadu, waxay yihiin khaalafta sunna, Marwaan ibnu Xakamow sunnadii waad khilaaftay, nebiga wakhtigiisii mimbarka lama bixin jirin. Meesha lafteeda laakiin meel taaga hadday ku taallo mushkilo ma laha. Ayib, khudbada ciidda sida xoogga badan waa hal khudbo, waa hal khudbo, leanna nebiga kama sugna laba khudbo oo mid inta la akhriyo la fadhiisto haddana tu kale laysu taago sida jumcadoo kale kama sugna nebiga sal alla alay wasalam. Inuu khudbayn jiray unbaa soo aroortay. Hadday laba khudbo tahay marka waa lasoo naqlin lahaa. Culimmada yidhi laba khudbo weyo oo loo dhexdooda fadhi gelayana waxay uga qiyaas qaateen jumcada. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu nebigu intuu fadhiisto mid u istaagi jiro laba khudbo yihiin waa la soo guurin lahaa, gaar ahaan intaasoo isu imaanayso saxaabaa waa la soo naqlin lahaa. Saas daraaddeed hal khudbo ayaad mooddaa inay ku xoog badan tahay hal khudbo in laga dhigo. Khudbada in lagu bilaabo takbiir lagu bilaabo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ayadana wax sugan ma laha. Xadiid daciifa ku soo arooray oo uu warinayo Ibnu Maajah, laakiin maadaama xadiidku daciif yahay khudbada salaada ciiddu khutabka kaley la mid tahay, xamdalada in lagu bilowdaa fiican. Ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciin in lagu bilowda xamdalada. Amaa takbiiraad in lagu bilaabaayo xadiiskeedu iyadana ma sugnaa. Salaad waxaan ujeeda khudbada ciidda iyadana waa qodobka xigaayo. Waxa weye khudbada ciidda dhegaysigeeda ma waajibbaa inaan dhegaysanno haddaan salaaddii tukanno mise waa iska tegi karnaa? Waa iska tegi kartaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markuu salaadda dhameeyey kadib waan khudbaynaynaabu dadku yidhi, man axaba an yajlisa lilkhudbati falyajlis, ninkii jecel inuu khudbada fadhiisto oo dhegaystowna fadhiiso oo dhegayso, ninkii raba inuu iska tagowna iska tag buu nebigu sal alla alay wasalam. Salaada jumcada khudbada jumcada oo kale maaha.
Khudbada jumcada lagama tegi kara iyada, waa laazim, waa waajib, laakiin tani waajib ma aha, waa la isaga tegi karaa. Qodobka xigaayo waxa weeyaan salaada ciidda markii la dhammeeyo maalinkaa ciidda ah waxaa laynoo ogol yahay inaynu damaashaadno oo la farxo, dadka laga farxiyo, carruurta laga farxiyo, yacni tawsica loo sameeyo ayay diinteennu ogoshahay. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam sidaasuu ku yidhi, soo ma ogid maalinka inay maanta inay maalin ciida noo tahay? Markii Abubakar miyuu ah uu labadii gabdhoodee yaani ciyaarayay uu guulguulay, daa buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo ma ogid maanta inay ciidanadii tahay? Marka waa la damaashaadi karaa, xafladaa la samaysan karaa, waa la farxi karaa. Hal qodob baase muhima in lagu baraarugo. Qodobkaasi wuxuu yahay waa in damaashaadka ciidda laga ilaaliyo wixii shareecadu diiday. Aad bayna maalmaha u badan tahay arrintaa, marka waa in lagu baraarugo, lagana waaniyo oo lagala hadlo muxuu ahaay carruurta iyo muxuu ahaay dumarka iyo dhallinyarada iyo arrintaa waa in laiska baraarujiyo.